Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak. I hope dhammaantiin aad fiican tihiin meel kastood ku sugan tihiin. Annagu alxamdulilah waan fiicannahay. Saaka routinekaygu halkaas ayuu ka bilaabmay. Skincarekeygii ayaan soo marsanayaa. Routine Huday soo geli ayaad igu wareereyseen. Waa kaa maanta routine idiin soo dhacay. Halkanna waxaan soo marsanayaa lip tint. Kaale arag weeyaan, waa Sheglam. Markaa kaale arag weeyaan baan leeyahay, soo tijaabiya, hadal uma baahna. Markaad skincarekaaga yar aad saa u marsatid ayuunbaad iyadana jac aad isku siinaysaa. Iminka quraacdii bay gaadhay. Waxaan rabaa inaan quraac aan soo diyaarsano. Quraac yaroo fudud ayaan sameynayaa. So wakaas walaalayaal, ii warama, see tihiin, ma fiican tihiin? Fadlan haddaad igu cusub tahay soo dhawow baan ku leeyahay. Channelka diga daawanaysaan waa It's Huda. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa. Fadlan subscribe hayga iloobin, sidoo kale like, comment, asxaabta noola share gareeya. Haddaba waa kan fiidiyoogii routinekii soo dhacay. Fiidiyoga xaqiisa siiya, comment qurux badan ii soo qora, like-ta fiidiyoga si fiican like-ta inoogu saara. Dawaydinkaas haddaad fiidiyogan xaqiisa siisaan routineka waan soo badinaya, ma fahanteen? Halkan imika koobkaygii kafeyga ayaan dooranayay saaka. Dawakaas haddaad team waxa aad tahay kafeega caba, soo dhawow waan ku leeyahay. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Haddaanad heedna soo dhawow labadaba. So laakiin anu kafeega waan jecelahay. Maihi dadka idhaahdo waxbuu iga biinayaa, ma caajis ba, laakiin waan jecelahay inaan subaxii cabo. Haddaanan subaxii cabina duhurkii ayaan cabaa, ma fahantay? Markaa waa kaas imika koobkaygii kafeegaygii ayaan soo diyaarsaday, waan iska soo fadhiistay. Waxaan ballaangareynayaa maalintayda si aanu muxuu ahaa waqtiga dee aanu iiga lumin, waayo maalin jimcaha waa maalin barakaysan. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto maalinta barakaysan ee jimcaha. Marka wakaas waayo waxaan rabaa inaanay waqtigu shaqadu iga qaadan waqti badan si aan uga faa'iideysto maalintaas. Dee marka wakaa imika koobkayga kafeega ayaan iska cabayaa, kadib ayaan hawsha u gudagelayaa insha Allah. Marka wakaas walaal, adigana waxaan kaa rabaa intaanay maalintaadu bilaabmin inaad ballaangaraysatid waxaad qabanaysid. Halkan dhar yar baa ii yaala, dharkaa yar baan sameynaya, gacantan saan leeyahay like magic inuu maaragtay iyagu islaalaabaan de. So wakaas ii warraba, see tihiin, fiican tihiin? Ballaangaraysa maalintaada. Maalinta jimcin waa maalin barakaysan, yaanay waqtiga shaqadu kaa cunin, ka faa'iideyso. Aynu badino saliga nebiga, ducooyinkeena. Saacadaha u dambeeya meel fadhiiso, meel yar isku soo xidh, ka faa'iideyso, qofna yaanu kaa jiidhin. Haddaanad maalin xalay aanad sii diyaarsan ducooyinkaaga, maanta diyaarso. Saacadaha u dambeeya yaanay ku dhaafin baan ku leeyahay maalinta jimcaha. Istiqfaartaada waxaan ku yidhi xooji. Wallahi saacadaha u dambeeya hadaad ducaysatid, waxaan ku yidhi ducadaadaasi aqbal weeyaan, waad arki doontaa insha Allah. Halkan iminka waxaan sameynayaa markaan dharkii yaraa soo laalaabay, intii yareeda cuntada weelka lagu cunay quraacdii ayaabaan iska meedhayaa. Dee wakaas markaa walaalayaal, ii warama, see tihiin, ma fiican tihiin? I hope inaad fiican tihiin. Annagu alxamdulilah waan fiicannahay. Routineka badanaa waxaan usoo dhigi waayaa, waxaan is irahdaa yani horta views badan, waxaan is irahdaa malaa dadku ma jecla, I don't know, but laakiin waqti badanna wuu iga qaataa markaan duubayo, 'cause shaqadaad ku dhameyn lahayd half an hour, saacad baad ku dhameynaysaa markaad wax duuduubaysid, ma fahantay? So taas way baan usoo duubaaba. Laakiin haddaad jeclaataan oo videogan like badan aan arko oo commentkan arko ood inoo share garaysaan, routineka waan soo badinayaa. Waxyaalahan marsado, timaha, skincareka, scrubyada, maaskiyada, waxaasoo dhan routinekan kusoo daraya, ma fahanteen? Si aynu dee u wada nuurno. So waa idinkaas baan idin leeyahay. Videoga xaqiisa siiya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon idiin hayaa app, Allahuma baarik, yani haday salaadaadu sagsaag tahay, haddaad leedahay salaada yani waqtigeeda ma tukado, salaada igu adagtay, app kaa caawinaya oo edebta ku baraya baan ku yiri, edebta baan ku yiri ku baraya ayaan idiin hayaa. So videogan videoga xiga ayuu noqon doonaa insha Allah. Channelka isha ku haya, ha fogaanina. Appkaas waxaan ku yiri noloshaada oo dhan iyo salaadaada ayuu bedeli doonaa, u sixi doonaa. Wallahi waad iisoo ducayn doontaa markaad appkaas aad isticmaashid nolosha, yani markastood soo xasuusan doontaa, ma fahanteen? Heerkaas ayuu appkaasi kaala arag yahay. So wax kastoo faa'iida oon anigu ka faa'iido walaal, waxaan jecelay inaan adigana kula wadaago. So adiguna haygala baqaylin subscribe iyo like yarood ii saartid videoga, waayo adiga wax weyn kugu maaha, laakiin aniga wax weyn bay ii taraysaa. Adiga waan kuu faa'iideynayaa, adigana ii faa'iidey walaal. Halkan iminka markan fadhigan yaraa wax badan uma baahnayn, birkooyinka baan meelahooga lagu celcelinayay. Bacdeen miiskii dhexda ayaan masaxayaa. Dee wakaasan horeba u sheegay, aniga hawl badan maanta ima taalo, 'cause waxaan isku diyaarinayaa maalinta jimcaha Inaan ka faa'iidaysto, ma fahantay? Oon ducadeyda oo muxuu ahaa saliga Nebiga, istikfaarteyda aan meel la fadhiisto. Inta yare hawsha ii taala gelinka horeba ayaan rabaa inaan kasoo tuuro guriga. Dawakaas imika fadhigii baan soo kala habeeyey, Allaahuma baarik. Hawsha kale itaalaana waa dee qadadun bay noqonaysaa iyo salaadii, ma fahantay? Dee markaa wakaa walaalayaal, aabkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Hablo badan baa Dubay inaan nimaadnaan rabnaa, shaqo ma laga helaa, noloshu waa sidee, waxaasoo dhan waa laisoo weydiinaya. So walaal, habmoodinaan ilaabay, video baa inooga sameeyey, wuu soo geli doonaa insha Allah. Ii samra uunoo dee maxaan ku yidhi, hawl badan ayaan hayaa, soo iska samra, waan idii soo gelin doonaa. Videogaasi waa diyaar already, so waan soo gelin doonaa. Imika halkan qadadii baan soo saartay, kadib waa la eedaamay salaadii duhur. Kabacdi waxaan yidhi qadada usoo noqo, salaadaada iska soo tuko, cibaadadaada soo dhammayso, kadib ayaan qadada ku noqon doonaa insha Allah. Dee wakaas markaa walaalayaal, videogaas Dubay nolosheedii waxaasoo dhan waan kasoo hadlaya, already waa diyaar, yaan odhan waan kasoo hadlaya, laakiin editingkiisi iyo wixiisii oo dhan maan dhamayn. So wuu soo gelayaa, idinku ka warhaya uun channelka oo videoyada xaqooga inoo siiya, liketa, shareta, commentka intaba. Halkan iminka mash potato ayaan maanta sameynaya, cunto Allahuma baarik, cunto healthy ah. Sanadka 2026 vision boardkayga waxaa ku jiray inaan cunto healthy aan bilaabo. Halkana khudaar baa ku jirta, air fryerkan gelinayaa. So markaas cuntadayda yar maanta waa cunto healthy ah. Ilaahay dee haynala garab qotay, laakiin hawshu way socotaa. Waan bilaabay inaan cunto yacni healthy aan cunno anigii familigayga, alxamdulilah. Marka wakaas iminka cuntadeeda yar waad arkaysaan ayaan soo diyaarsaday. Qadadeeda yar baan iska cunayaa. Kadibna dee saacadihii waxaan ku yiri barakeysnaa ayaa bilaabmaya. Ta kale habla igu yiri 10-ka, maxaa la idhahdaa, cishee soo socda barakeysan faa'iidadooda waxyaalahaas kasoo hadal. So haddaad rabtiin iisoo sheega bal commentka, haddii loo bato waan kasoo hadli doonaa, iyo dee ducooyinkeena iyo waxyaalahaynu sameyn doono insha Allah si aynu uga faa'iideysan lahayn ayaamaha barakeysan ee inoo soo socda. Markaas kaasna comment kusoo qora, commentiyada qurqurux badanna dee iisoo qora, waayo aniga dhiirigelin bay noqotaa. Sometimes dee bini aadan baan ahay, waan caajisaa, waxaan idhahdaa no, waxba ha qaban hudayska, dee waxba ha duubin, no, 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 no. Laakiin haddana marka comment qurux badan wallaahi aan arko, ama Instagram ha noqdo ama TikTok ha noqdo ama YouTube ha noqde, fadhigu saa iga kiciyaa, dhiirigelin baan ka helaa. So idinkuna commentiyadiina haygala bakhaylina, liketa haygala bakhaylina, subscribe-ka haygala bakhaylina, channelka hore inoogu mariya si aynu 20,000 bisha dambe aynu gaadhno insha Allah, ma fahanteen? Marka imika markaan hawshii guriga soo dhameeyey, bal adigu ii sheeg maxaad jeceshay inaad ugu dambeysiisid? Ma kafee baad iska soo qaadataa mise shaah? Anu waxaan jecelahay inaan uunsi guriga ku shido, cadaraan ku shido, yacni gebagabadu inta ay noqoto, si anigoo nafisa caruurta markay soo kacaan gurigeeda waxaan ku yiri saa u carfaya, aan dee fadhiga halkaas ka fadhiisto, ma fahantay? Oon kadibna casaryahaygaas kasoo diyaarsado, taasaan ugu jecelahay. So bal adiguna commentka igula wadaag maxaad jeceshahay inaad ugu dambeysiisid markaad guriga hawshiisa aad dhameysid. Ma uunsi baad shidaa, ma shaahagaad iska soo diyaarsataa, casaryahaaga, maxaad qabataa? Bal ii sheeg, commentka kusoo qor baan ku leeyahay. Wakaas iminka uunsigii ayaa u dambeeya guriga. Videogeenu waxa weeyaan iska gabagabo, waa routine simple buu ahaa. Maalinta Jimcaha waxaan qabto ayaan jeclaystay inaan kula wadaago. So waxaan ku leeyahay ha ilaabin inaad meel yar isku soo xidhid ood waxaan ku yidhi ducadaada aad Ilaahay la sheegeysatid ood Ilaahay baridid. Saacadaha u dambeeya ka faa'iideyso, qofna yaanu kaa lumin saacadaha u dambeeya, because wallahi saacadaha u dambeeya waa saacadaha ducooyinka la aqbalo, waa muhiim. Saliga Nabigana badi, cidna yaanay kaa jeedin saacadaha u dambeeya. Meel yar isku soo xidh adigiyo naftaada, moobeelka meel ku tuur. Waxaan ku yiri waa kaas, Ilaahay la sheekayso. Halkaasuu maanta videogeena ku eegyahay, waa gabagabo. Waxaan kaaga tegayaa walaalo, naftaada daryeel, naftaada jeclow, adigu isqurxi, adigu maalinta isku wanaaji. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.